Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa adduun iyo xaalkiisa maqli jiray, waa adduun hee iyo xaalkiisa. Axbaabii, muuqaalkaas markaan arkay iimaan baa ii ziyaaday, aad iyo aadna waa u tacajubay. Dadku way cajabaan oo way yaabaan, laakiin dadku isku caqli isku fikrad maaha. Ninkaas waa wada garanaysaan, wuxuu ka mid yahay dadka adduunka ugu hanti ama ugu lacag badan oo ugu qanisan uu ka mid yahay. Mar waraysi laga qaaday oo la wareysanayay yaa su-aalaha la weydiina waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi: "Happy ma dareemaysaa? Liibaan iyo farxad ma dareemaysaa maadaama aad tahay qof hanti ma garanaysaa haysto, maadaama aad tahay dadka adduunka ugu hanti badan, farxadii liibaan ma dareemaysaa?" la yidhi. Wuu ka warwareegtay, madaxuu saa u salaaxay oo saasuu yaryariyo, hadda ka hor haa wax saasuu leeyahay. Muhiimadda annaga wareysigiisii waxaas muhiim nooma aha. Annaga dad muslimiina nahay, waaqic kasta dhacayo inaan wax kala baxnaa fiican. Adigaan hadda i daawanayo iyo dhammaan annaga maanta qof walbo wuxuu ku yididiiloona inuu hanti yeesho. Bal dadka hantidooda aan isgaranayn oo shirkoodada isgaranayn waa kuwa liibaantay gaareen. Bal fiiri maanta adiga i daawanaa inaad ka farxad badantaa laga yaabaa, inaad liibaan adigaan haysataa laga yaabaa maanta si liibaan faraha kumaaya ya. Nebigu wuxuu yidhi qofku markuu rabo adduun inuu eego, adduun inaad eegto markaad doonaysid, nebigu wuxuu yidhi waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeyo. Maanta hadda indhahaada shaqaynaya oo dhagahaada shaqaynayaan oo caqligaadi lugahaadi lixdaa lixaad time ay ku yihiin, dad bay maanta u aysan u ahayn. Adduun marba hadday tahay waxa kaa hooseeya fiiri. Adduun hadduu wax taraa, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa maanta fiiri. Hadda ninkan oo kale markaa tusaale ahaan usoo qaadano, ka kaalay Qur-aanka xaraf kasta marka akhrino oo xasanaad Ilaahay naga siinayo, wuxuu Ilaahay noogu sheegay nin la yidhaha Qaaruun. Qaaruun hantidiisa meelahay ku xaraysan yihiin, furayaasha lagu ma garanaysa, qafilada lagu xiro furayaashoodii, tira badnaanta furayaashaas yaa waxay u baahdeen dad xoog u saaxiib ah, uluquwa, dad xoog u saaxiib ah. Dadka hadda fiiri, dadka adduunka hataa kaas xataa ku dar, hantidiisa maanta intii meel lagu soo xiraya furaha jeebka soo gashanaysaa. Laakiin Ilaah wuxuu Qur-aan ku sheegay Qaaruun hantidiisa meelahay ku xeraysan yihiin oo lagu soo xiray furayaasha, tira badnaantooda iyo culeyska furayaasha dad xoog leh u baahdeen. Ilaah kuu dhaari, bal fiiri hadalka. Maantana aawo dhulka hoostiisu ilaa hadda soo socdaa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Xoolihiis waxba uma tarin, dhulku uu sii hadda ilaa hadda sii socdaa. Laa ilaaha illa Allah. Markaad doonaysid aakhira, aakhira markaa rabto, dadka kaa sarreeyaa la fiiriyaa. Abaabakar say u gaara, Cumar say u gaara, Cismaan say u gaara, yaa la fiiriyaa. Lacag maanta liibaan kuma siin karto. Nin baa nebigu u yimaaday, wuxuu yidhi: "Waxaad iigu timaada tas'alu can albir, wanaag ma waxaa iigu weydiin rabtaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii: "Istafti qalba, qalbigaada ka raadi wanaagga sidiisa." Nebigu wuxuu yidhi: "Maa idma'ana ilayhi alqalb wadma'ina ilayhi nafs." Wanaagga iyo beriga sidiisaba waa wuxuu qalbiga ku xasilo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilo waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, waa kitaabka Ilaahay. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala calaashaan ma aha markuu Ilaahay ku siiyo xoolo inuu Ilahay ku jecel yahay maaha. Hadduu Ilaahay busaarad kaa dhigo, qof busaaraysan aad noqotane, calaashaan maaha Ilaah inuu ku neceb yahana maaha. Taa waa ina fahmi. Nabigu wuxuu yidhi: "Ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu." Ilaah adduunka qofuu jecel yahay iyo qof uusan jeclayn labadaba wuu siiyaa. Gaalkaa la siini oo muslimkaa la siini oo qof kastuu iska dadaalo. Man kaana yuriidu xayaata dunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha hum fiiha laa yubkhasuun. Waxba lagaa nusqaamin waayo may, waa lagu siinaya. Laakiin sida adduunka Ilaah uu qeybiyey, aakhiro Ilaah uma qeybiye. Nabigu wuxuu yidhi: "Walaa yucti aliimaan ilaa man yuxiba." Ilaahi subxaanahu watacaala iimaanka ma siiya ilaa qofuu jecel yuu siiya, ilaa man axaduu siiya uu jecel yahay iimaanka. Iimaanka qof kasta suu adduunyada Ilaah u qeybiyey, adduunyada dee waa wax iska liidato ya janaaxa bacwada garabkale Ilaah agtiisa kama dhamo. Waxa liito waa orgi baktiyuu nebigu ku miitaaliyey, meed ah oo dhukan uu ku miitaaliyey.
Adduunku waa noocaas. Calaashaan haddaa adduun badan haysato, maaha inaad qiimo leedahay. Inkastoo maanta dadka qiimeynayaan, dadka adduunka haysta la qiimeynaya maanta, oo waxa la moodaya hadduu xajka tagin xaaji alle. War adduunku tara ma jiro. Waxa wax tara keliya waxa weeyaan qofku Ilaahay iimaan siiye, qofku Ilaahay Qur'aan siiye, qofku Ilaahay camal saalix siiye, qofka Ilaahay qiyaamuleyl inuu kaco siiye, qofka Ilaahay subxaana watacaala siiye Ilaahay inuu u sujuudo, qofka Ilaahay subxaana watacaala siiye inuu adkaar afka ku haysto. Qofkaasaa liibaanay, qofkaasaana qalbiga u degayo. Hanti badan qalbiga kuguma degay, kuguma degay, wallahi inuusan kugu degin. Hadduu ku degaa, dad annaga naga horreeyay dhaa Qur'aan ku sheegay ee dad maniinaaro maanta adduunka saaran yaa walwalsan. Alxamdulilaahi dheh. Sideedaba waxaa annaga noo wanaagsan Ilaahay noo qiibiyey waa waxa annaga nagu munaasabka ah, waa wax adiga kuu munaasab ah. Adiga laakiin se u fikiraysid meesha aa gaaro, hanti aa yeesho aa leedahay, adiga iska yiri mooyaane kheer inay ku ahayna laga yaaba. Sida kheer ku jiro Ilaah garanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala suu u qeybiyey iyo suu Ilaahay doonayay iyo sidaan doonayno Allah iswaafajiyo. Nicmada haysano oo diinta iyo kheyrkana Allah noo siyaadiyo. Inta wax haysatana Ilaah waafajiyo inay Ilaahay ku garta, Ilaah ugu dhowaadaan. Inta waxba haysan Ilaah waxa siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa tibta toosan Allah nagu hanuuniyo. War aad baa idiin salaamaya, isma dhaafno. Allah idin barakeeyo, kheerka aan ku xirnaan insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.